Hadalka idinka haddaa idin sheega aa ka wada gubateen keliya maa wax ani laygu sameeye, wax ka weynaa laygu sameeyey, fahmosi?
Badan baa lagu sameeyey.
Waana ceeb Waana wax xun, laakiin waxaa qurux badneed beri ba ay caynaysaan. Maxaa beri ay caynaysin? Maxaan iiga sheekeynaani? Maxay igu caynaysin? Haddaa bay caynaysiin be. Fahmosi? Wax walba idinku waa dareemi kartiin, gabdhaha way dareemi karaan.
Ma waxaa lagu dhahay mataqaana, waxaa lagu soo qoray Nadiiro markaad isku dhacdaan bay ku caynaysa naagtan. Aniga secretkayga waa way ku nafisaa ayadaba, guys.
Ay Cayso oo aniga wixii dad ahaan ani ii xiga oon xalaashiisa ahaa ii caaye, ma qof kaloo ii caaye baan u joojinayaa ani hooyadii waxa caan
Caadi. Alla alla, ma sidaad u adag tahoo kale, ma sidaad strong u kale u tahoo kale, ma istaroo kale adduunkii la hela. Adduunkii hal mar baa lagu dhalaa walaa walaal, wallaahi mar labaad ma dhalanaysid, yaa aamin.
Hayaan aan haysa sabanin aniga.
Allah. Istar quruxey, gaari dumarey, da'dad garashiyo damir dheerey, alla anshax.
Dadka dhahay ceebtan oo astur, ani horta ceeb malihi walaalayaal. Ani weji kale lagula dhaqmaaye.
Naag xalaal lagu guursado, saddex lagu qabaayo.
Naag sharaf loo gurigeeda degan baana, qof weji gooni lagula dhaqmaya baan ahaa. Banaanka markii la tagana qof afar la tisacyada laga sheekeynaya baan ahaa, wax walba laga sheegaya baan ahaa. Raxween oo Ilaah baa idinku dhaariyay, qofkan aan dili maadiyadiisa bixisaan waa nafisi lahay. Haddaana laisku qabsanaynin dhiiggaas oo dhiiggaas aaqara lii qabsanayn, waa dili lahaaba, aa nafise.
Qalbigaa kula joogo.
Ani bas TV daawanaa keligii. Adduunyada wallaahi oo bila oo tallaahi, ana qof la wajiilo waa maqli jirle, qofkaan la wajiilo waa maqli jirle. Wallaahi waxaad qaadan karin baa jira mogta horta adduunkan oo markaa aragta aad naxeyso, aa yaabayso.
Maya de wixii horta fiiri, adduunka waxaa jira mataqaana istare, waxaad filays nabaraad filaysa naxdin male, laakiin nabaraana
Naa maxaan filayay dee? Ma qofka aan noloshayda afkiisa ii kala furin, ila jooga, aana waxba ii dhihin, sidii waalidkiis oo kale ii caabudi jiray, aan waxaan arkay, waxaan ogaa aan ka soo arkay, wixii ogaanta igu sameeyey aan soo arkay. Walaa qofkaas ilaah baan kugu dhaariyay, ma hadda yaan kaloon Aamina ani? Yaa Aamina abaa? Cida Aamina ma jirta. Ani wallaahi qof dambe ma Aamina oo Ilaahay ugu ogyahay. Wallaahi inaan cid dambe aaminin waa dhaartee.
Waxaa lagaaga dambeeya qalbi.
Ani horta waxba uma arko, mafahmowsiin? Laakiin anigu waxaan la xanuunsanaya waxay tahay, aan la yaabanaya waxay tahay in ani weji laygula dhaqma dee. Ani horta ma ogtahay, naag ciyaar ciyaara ma ihi, qof jijilicsanna ma ihi, qof waalan baana ani sideeda horta waa waalanahay. Wax hadal yar oo weligay xitaa naayaa layma dhihin, ani noloshey xitaa naayaa layma dhihin, laakiin markii banaanka la aado waa lii qabanaye. Banaanka markii la aado waa lii qabanaye, nafisa caadi ahaa lasoo nafisay, saan waaye, kan waaye, kuus waaye, saanee tahay, kanee tahay. Hadday hal dhuuso iga fakatay xitaa way dhuustay haddaydii. Ani maliila joogaa qalbiga qurxee, tarmuus inta agteyda yaalla xitaa ama shaha ku jiro ama bakeeri xitaa waa lasoo qaadaa, afkaa lii saaraa ho ho ho. Yaa Aamina marka ani.
Adduunka Istare qofka qaylqayliye maanta dhan isla buuqday inaad isla qaylisay wax ka fiican male, because qofkaas wuu xanaaq badan yahay, wax badan ba afkiisa kasoo baxay aad ku kala ogaanaysaa wanaagiisa iyo xumaanta. Laakiin qofka intuu kuu aamuso, ku garab salaaxa, midida gooru ka geliy ma ogaanaysa. Waxaa la yidhi libaaxa aamusan iyo ka qayliyayaa xun.
ka aamusan wax ka xun xilli uu soo weeraraya ma ogid. Laakiin anigu naag adag baan kugu ogahay dee, naag waxaad ka kabsan karto oo ka dhaqaaqi karto oo ka dhaqdhaqi karto kugu ogahay.
Na walaal, aniga Maanta Nadiiroy, mid baan ku fahansiinayaa. Maanta horta aniga uma baahnay, umana baahan doonay, sababtoo ah waxaan ka wiswisayaa wax kale iska dhaaf uu Ilaahay igu og yahay baan ku yiri. Waxaan ka wiswisayaa inay wax cun na soo dhex mareen. Mimaqlowsaa? Wax cun inay na soo dhex mareen baan ka wiswisayaa. Adiga kabashi iyo wax baad ka hadlowsaaba. Wallaahi intaa yar, intaa yar oonan waxba xitaa inaanan u haynin. Ma fahmaysaa? Dee aniga waxa laygu sameeyey dee walaal, wax qof bini aadan ah lagu sameeyey ama qof bini aadan uu qaadan kara ma ahan, moogtahay?
Sax.
Laakiin waxaan ka wiswisayaa
Welibana waa xilligay kuugu xumeyd walaalo, xilligay kuugu xumeyd wey wiilkaas.
Waxaan ka wiswisayaa inay maalin un waxna soo dhex mareen.
Wuu qaldamay qaladkiisa Ilaahay.
Ma fahmaysaa? Dadkana waxay leeyihin Ister stress ahaayo, Ister n waa isku buuqsantay Ister. Aniga ma isku buuqsani, stressna ima hayo walaal. Laakiin markaan soo xasuusto sida kalsoonida leh aan qofka u agseexan jiray, sida kalsoonida leh iyo daacadnimada ee le aan ula dhaqmi jiray iyo siduu iila dhaqmay, wixii aan indhahayga ku soo arkay. Ma ogtahay qofkan markii lagu dhaho qofkan saan iyo saanuu dhahay, saan iyo saanuu dhahay, ma ogtahay qofkan been wuu sheegi karaa? Ma ogtahay qofka been wuu sheegi karaa? Laakiin gurigaaga waxa ka dhex dhacaya maanta adiga iyo ninkaaga unbaa og, ma ogtahay? Qof kale ma ogeen. Maanta wixii gurigayga ka dhex dhacaya haddii la sheego kabaran, haddii aan qoraal arkay, haddaan cod arkay, indhahayga wax aan ku arkay.
Maya. Fiiri istaray la yiri bas haddii lagugu ekaan lahaa war bay ahaan lahayd, laakiin proofkaad aragtay waa waxa ku gubay mugta.
Waxa i gubeen waa waxaas dee saanu hebel fiiri, hebel saanu dhaha haddii lii dhihi lahaa, ani maanta waxaan dhihi lahaa waxaan waa beene, iska daa baan dhihi lahaa, mogtahay?
Sax.
Laakiin ani wixii nadartu balceen baan dhahay. Istari jikiday ku jirtaaye, ii jikiday ku jirtaa, waxay la imaataa arkeena asaa cuntuu karinooyaa yaa.
Ka waran?
Ii waxaanay samaynaysaa intay fadhisaaye, saanay yeeloosaaye, nijaasadii xaaraantii anaa kaas haddaa arki waa dila. Aba ma aamusi karin waa dadka, ma ogtahay? Dad aamusi, dad waxaa jira, ma ogtahay, horta aamusi karo. Aniga abaa ma aamusi karin, Nadiiroy.
Hadda baa ilaa hadda waa Aniga hadda fiiri mar hore qaqaylin lahaa mugta, because istaray intaad hadda dhahday.
Anaa cafiya, Ilaahu haddaan cafiyo jahanamo igee, haddaan cafiyaan ku dhaha, Ilaahu haddaan cafiyo qofkan aniga daacadda u ahaa, sida kalsoonida leh, sida bini'aadanimada leh ani aan u agseexanay, aan naxariista inta ogaanta aan u sameynay, wax walba aan madaxayga hoos ugu dhigayay, haddaan cafiyo Ilaahayba ima cafiyaan ku dhahay. Iilkii afka yaraa baan u fadhiyaa. War aniga hadduu nin naag shukaansada maxaa iga galay? Afar baa Ilaahay u baneeyey, diintaa Ilaahay u banaysay, ma fahmaysaa? Afar baa Ilaahay u baneeyay aan dhehe, maxaa iga galay? Maxaa iga quseeyo? Haddaan aniga markaas aan u baahanahay waan ku joogayaa, haddaanan u baahnayna waan ku tegayaa. Laakiin haddii anigan gabar walaashay ah, gabar gayaankayga oo kale ah, aniga isku dareen aan nahay, haddii intii loo taga maanta laygu dul shukaansado, ani aflagaadadeyda 4 laad sac ani laygu dul caayo, oo shukaansiga gabadhaas xiriirka ayada xirigelinta ayada lagu soo xirigelin lahaaba ee noqoto in aniga laygu caayo gabadhaas oo aniga lii aflagaadeeyo 24 sac, oo la dhaho saanay ahayd, kanay ahayd, naagtaas xuntaa, saan waaye, kan waayo, oo aniga lii aflagaadeeyo. Walaal, gabadha si kalaa u shukaansan kartaa dee, adigoona aniga xaaskaaga xalaashi ahaa oo adiga kuu dhaxday oo sida kalsoonida le ku agseexanaysa, isku kaa aamintay, isu kaa dhiibtay, aadan afaarahayga soo galan, waxba aadan i dhihin baad gabadhaas maanta shukaansan kartay, si kale baad gabadhaas kusoo xaragelin kartay adoona ani afaarahayga galin. Mimaqlowsaa? Aniga weligay afaara adi leeda ma galin, weligay ceeb adi aa leeda qof imaana sheegin, wax walba adi aa leeda waa dadabooli jiray. Ina adi xitaa niyadda kuu dhisa baan aniga samayn jiray, wax kale iska daa, niyadda xitaa baan kuu dhisi jiray, aa ku dhihi jiray wax walba iska hagaagayan, bal iska dulqaado. Maxaa iga galaan haddaa gabar shukaansato? Ninkaa ragga baataa oo Ilaahay afarta u baneeyey, naagtaa doontaa shukaansan kartaa. Haddaan aniga rabana waan kugula joogayaa, haddaan aniga rabinna kugulama joogaya. Taa jooskayga waa moogtahay, taa ana iga go'daa. Laakiin adigii waxaad dhaha samaysay inaad aniga gabar ani aygu kor aflagaadeyso, ani un ay cayso. Xirigelinta gabadha aa soo xirigelin lahayd Keliya inay noqoto inaa aniga aflagaadeyso, ani ay cayso, wixiina caddeynteeda aniga lay tuso aan arko. Maanta haddii lay dhihi lahaa waxaasuu sameeyey bes ah, waan ka laan dheereyn lahaa, maanta ma go'an lahayn. Laakiin anigii waxaa laygu leeyahay waa arkayaa wax caddeen baa lay tusay. Ma fahmaysaa?
Buuxda anaa celiyey, laakiin waan intaan qabtay baan fur ku xidha. Waxaan ku iri, berri adaa lagaaga sheekeynaya, iska daa baan ku iri.
Ana wallahi been manii sheegaayo.